Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socota ay kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka oon si gaara ugu eegayno xaaladda Boorama iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka dalku caawa halka uu kusoo hoyday. Xaaladda magaalada Boorama ayaa aada uga sii daraysa, waxaana odayaasha ugaasyada ee hogaaminaya beelaha Ciise iyo Gudubiirsi ay ku dhawaaqeen markii ugu horreysay in colaadda la galo laysna difaaco. Ugaaska Ciise ayaa shalay ku dhawaaqay in Ciise oo uu iska difaaco maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha halkaasi la degta ee Samaroon, waxaana uu sheegay inay tahay mid si toosa loogu soo duulay beeshooda kadib markii dowladdu ay ku dhiiratay inay joojiso soo bandhigista xeerka Ciise oo ahaa munaasabadda ay ka dhalatay khilaafka ba'an ee ka dilaacay gudaha magaalada Boorama. Dhanka kalena, ugaaska Godabuursi ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay uga dhawaaqay dagaalka gala, isagoo sheegay inaan wixii hadda ka dambeeya aysan cidna isu fadhi doonin. Waxaana halkaasi ka baxday arrintii ku aadaneed doorka odayaasha ee ay wax ka qabanayeen nabadda. Maamulka Somaliland ayaa xilligan waxaa wajahaya xaalad aad u daran oo ah hakinta iyo ka hortegidda caqabadaha kasoo wajahaya magaalada Boorama. Garoonka Birta ee magaalada Boorama ayaa maanta munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen dhalinyaro dad u badnaa oo banaanbaxayay ayaa halkaasi si aan cabsi lahayn uga taagay calanka buluuga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay garab sireen calanka Awdal State, iyagoo ku dhawaaqayay: "Inagu dooni mayna Somaliland ee waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaana doonaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan hayno xaqa iyo xuquuqda aan ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laascaano oo hore u ahayd Somaliland kama liidano, waxaana doonaynaa inaan helno nabad iyo sidoo kale ammaan, waxbarasho. Waxaa la baabiiya dhammaan dadkeennii, waxaa jira dhaawacyo aan tirabeel ah oo soo gaaray dadka. Sidoo kale waxaana loo diiday inaan dadka dhaawaca geyna cisbitaalada. Tilaabadaas waxaa qaaday, sidai dhallinyaradu ay sheegeen, ciidamada maamulka Somaliland." Culimaudiinka Boorame ayaa mar kale ku celiyey fariintii ahayd inuu ka dhabeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go-aanka uu ku dhawaaqo ahaa in ciidamada maamulka Somaliland laga saaro gudaha magaalada Boorama, taasi oo muuqata inuu ku guuldaraystay hirgelinteeda madaxweynuhu. Waxaana aada u sii kordhaya kacdoonka shacabka ee kasoo baxaya deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Saylac ayaa sidoo kale waxaa ka bilowday shirar xoogan oo sida ay sheegeen looga hortegayo duulaan ay kusoo haydo Somaliland, waxaana muuqanaysaa in gobollo badan oo ka mid a waqooyiga Soomaaliya ay xilliga kan wajahayaan xaalad adag oo dhinaca ammaanka. Xilliga dadkan colaadaha iyo dhibaatada ay faraha la galeen waxay kusoo beegmaysaa waqti xaalad daran oo abaarihii halkaasi ay ka jirto, waxaana saraakiil badan oo kasoo jeeday magaalada Boorama ay isaga fadhiisteen hogaaminta ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa ku dhawaaqay marnaba inaysan qayb ka noqonaynin hogaaminta iyo dagaalka lala gelayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Boorama. Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada muhiimka ah ee ku matelayay gobolka Awdal maamulka Somaliland ayaa xilalkii isaga tegey, waxaana kadib markii uu dhowaan ka tegay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland xilkii uu ka hayay Hargeysa soo badanaya mudanayaasha ku dhawaaqaya inay xilkooda isaga tageen. Caawa ayaa waxaa shirar xoogani ka kala soconayaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Saylac, waxaana guud ahaantooda ay yihiin gulufyo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa xilliga kan la daala dhacaya xaalad adag oo kasoo wajahaysa dhinaca siyaasadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore ugu fashilmay isku haynta shacabka kadib markii madaxweynihii isaga xilka ka horreeyey uu kacdoon ku sameeyey loona bareeray in la xabadeeyo gaarigiisa. Taas ayaa ka dhalatay in jabhadda kasoo jeeda qabiilka Muuse Biixi Cabdi ay samaystaan abaabul xoogan, iyagoo ciidamo gaar ah isu abaabulay ay soo bandhigeen, sheegayna inay doonayaan inay difaacaan sumcadda Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha maamulka Somaliland balse hore ugu fashilmay jiritaanka xisbigiisa UCID ayaa xilliga kan eedeyn kulul kala duldhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Ciro, waxaana uu sheegay inaysan u kala rooneyn dadka Boorama. Waxa uu sheegay in dadka Boorama ay tilaabada noocaana qaadaan inay tahay mid ay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda federaalku ay ku guuleysatay inay kala furfurto maamulka Somaliland.
Xilliga kan ayuu sheegay in ay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ay kala shaqeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si dadkaasi loogu gacan haati lahay, maadaama calanka Soomaaliya oo muddo 36 sana ka maqnaa gudaha magaalada Boorama laga taagay, dhalinyaraduna ay si toosa u qaateen baatiga uu ku sawiraya calanka, sidoo kale calanka oo nool ay ka sureen gudaha magaalada Boorama. Saylaca ayaa saacadaha soo socda laga cabsi qabaa inuu ka dilaaco dagaal xoogan oo la mida kii Boorama, maadaama ciidamo si gaar ah ay dowladdu ugu dirtay halkaasi uga hortagaan rabshada mar kale halkaasi ka dhaca. Dowladda Somaliland oo aan ku guuleysan inay ciidamada ka saarto gudaha magaalada Boorama ayay xaaladda kasii dari kartaa, waxaana ay dadku sheegayaan haddii aan ciidamada laga saarin inay si toosa isku fara saarayaan. Dadka shacabka ayaa qaarkood hubka ay kala soo baxeen guryaha ay kaydku u yaalay dowladda kadib markii ay jabsadeen si xoogana halkaas ay ku galeen, waxaana xilliga kan la dareemaya qalqalka xoogan ee aan joogsiga lahayn. Xaaladda Boorama ayaa caawa aad u gabaabsiya, waxaana cusbitalka laga sheegayaa dayro aada u weyn kadib markii dhakhaatiirtu ay sheegeen inaysan haynin wax daawo ah oo dadka ku filan ayna ku daaweeyaan. Waxay sheegeen 48 saac oy taagnaayeen dhakhaatiirtu aysan haynin wax gurma daawa iyo dhakhaatiir kale oo ka bedelaysa shaqada ay haayeen inay xilliga kan gacanta ka taageen wax ka qabashada dadka, ayna sheegeen inay tahay xaaladda oo wajahaya isbitalku mid aad u daran. Qaar ka mid ah kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta cusbitalka ayay saameyn ku yeelatay colaadda oo qaarkood ayaan imaanin xarumaha caafimaadka kadib markii ay ku go'doomeen, qaarkoodna ehelkooda iyo asxaabtooda oo wax soo gaareen ay isku dayeen inay halkaasi keenaan, laguna dhibaateeyey wadooyinka ay kasoo gelayeen cusbitalka, taasi ay ahayd midii ay dalbadeen culimaadudiinka Boorama in ciidamada laga dhex qaado inta u dhexaysa magaalada iyo sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Boorama oo ay sheegeen inay tahay cisbitalka keliya ee dadka ay nolosha uga xiran tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ka soo jeeda maamulka Somaliland ee aan weli iscasilin ayuu caawa Cabdiraxmaan Ciro ugu yeeray gudaha magaalada Hargeysa, waxaana uu ka dalbaday inay si toos ah ula falgalaan arrintan ayna dadka ku qanciyaan siyaabo kasta oo ay suurtagal tahay inay ku qancaan. Balse sida muuqata dadka Boorama ayaa xilliga kan u muuqda kuwa aan ku qancaynin xildhibaan loo diro iyo sidoo kale wasiir iscasila toona, waxayna si toosa u sheegeen wasiirada iscasila qaarkood inuu ka dambeeyo Cabdiraxmaan Ciro oo uuna doonayo inuu iyaga si maldahan ugu soo diro, taasina aysan ilaa hadda aysan aaminin inay ula tacaamulaan si dad ayaga u danqaday oo kale. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ee kasoo jeeda Boorama iyo Awdal iyo Zaylac ayaa xilliga ka wada dadaalo xoogan si dadkaasi gurmad loogu diri lahay. Warar hoose oon helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dadka qaarkood kadib markay awoodi waayeen inay iibsadaan daawooyinka yaalla xarumaha sida gaarka loo leeyahay ay jirto lacag kaasha oo ka imaaneysa dhanka dowladda oo halkaasi gaaraysa, taasi oo ay u gudbinayaan xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda dhinacaasi gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaana xildhibaanadu xilliga kan ay ku howlan yihiin si dadka qaarkood kuwa dhaawacooda uu halista yahay aana wax looga qaban karin gudaha Boorama loo soo gudbi lahay. Wararka ayaana sheegaya in dadka qaarkood halkaasi ku dhaawacmay lasoo gaarsiiyey magaalooyin kale oo ka mid ah gudaha koonfurta Soomaaliya. Waxaa ma 24-ka saac ay soo socota lagu wadaa in qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay Boorama lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho, Garoowe iyo sidoo kale Laascanood, halkaasi si wax looga qabto xaaladooda caafimaad, iyadoo dadka qaarkood la sheegayo in lasoo gaarsiiyey magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa heegan sare geliyey ciidamadiisa, isagoo sheegay inay suurtagal tahay in gulufkani uu soo gaaro deegaanadooda, ayna markasta ka foojigan yihiin in colaada ka aloosan gudaha Somaliland loo soo gudbiyey dhinaca Puntland. Badhan ayaa difaac sare la geliyey ciidamada halkaasi maamulayay, iyadoo muddo 6 bilood oo tababar ciidamo halka uga socdeen si deg dega maamulka Puntland ay horay ugu soo gebangabeeyeen shalay, waxaana ciidamadaasi heegan sare laga geliyey gudaha Badhan si ay uga hortagaan wax walba oo suurtagala oo kasoo gudba dhinaca Somaliland oo abuuri kara colaad hor leh oo dhex marta bulshada deegaanada ku nool. Qaar ka mid a bulshada ayaa halkudhig ka dhigtay: "Inagu dooni mayno gumaysi, waxaan doonaynaa inaan lamid noqono dadka Soomaaliyeed ee dunida ku nool. Waxaan doonaynaa inaan noqono maamul goboleed xora, waxaana raaci doonaa wadadii hore u raacday Laascaanood."
Waxaan doonaynaa inaan ku noolaano xornimo, waxaan doonaynaa inaan helno ammaan iyo caafimaad, waxbarasho. Ma jirto goob waxbarasho, ma jirto goob caafimaad iyo sidoo kale goob ganacsi. Noloshanadiina waxaa lagu baabi'iyey madaafiicdii lagu gaday canshuurteenna. Taasna ma noqon doonto canshuur dambe oo nala ka qaaday in hub lagu gaday nala ku dilo. Halkudhigyadaas ayay ku xardheen derbiyada iyo sidoo kale boorar ay samaysteen dhallinyarada Boorama. Khiyaarta hawada nagala socota ay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Boorama oon si gaara ugu eegeynay faalladan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Soo raaca beejka oo la socda xogaha u dambeeyey ee gudaha dalka guud ahaan.